Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bishii 11aad 2024. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo iskugu yeedhay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa iskugu yeedhay una diray casuumaad rasmi ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. 8da bishan ayuuna Axmed Maxamed Islaam warqad uu u diray ku caddeeyey in ay si deg dega iskugu imaadaan xildhibaanadaasi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe uu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, islamarkaana uu yeeshay weji ka duwan wejigii hore iyo sidoo kaleeto waxyaabihii hore ee laysku hayayba. Haddaba qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladda sii kharaaraanaysa ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, muddo saacado gudahooda laba wasiir ayaa iska casilay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan shalayto idinla wadaagay inuu iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Jire Qalinle. Ninkaasi inuu iscasilay, xilkii iskaga tegey, eedo culusna uu ujeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla saacado kadib waxaa haddana iscasilay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Xuseen Dakhare, oo isagana eed culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto guud ahaanba xukuumadda Danqaran, islamarkaana ku tilmaamay inay baal martay wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen iyo sidoo kaleeto shuruucdii u degsanayd dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa? Maxayse uga dhigan tahay iscasilaada wasiirada sida isdabajoogga muddo saacado gudaheeda iska casilay, iyadoo horeyna aan ogsoonayn in xubno ka tirsan wasiirada ay gebi ahaanba ka goosteen dalka Soomaaliya, islamarkaana iska dhiibeen dalal kaleeto oo dibadda ah? Waynu dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad ayaana ku qaadaa dhigi doonaa sababaha ka dambeeya iscasilaada iyo sidoo kaleeto goosashada mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Danqaran. Waxaa qodobkeena saddexaad iyadana ku eegi doonaa weerar lagu qaaday xerada Xalane, dowladda federaalkuna aysan ka hadlin, ka tacsiyeynin dadkii ku dhintay, ayay soo saar bayaan ka soo saareen ciidamada Midowga Afrika ee ilaaliya xeradaasi. Bayaan ay soo saareen ayay ku cambaareeyeen weerarkaasi shalay lagu qaaday xerada Xalane. Dhimasho iyo dhaawac ayuuna sababay weerarkaasi. Iyadana cidda soo qaaday, halka laga soo qaaday, weerarka nooca uu ahaa, tirada la rumaysan yahay inay ku dhinteen ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa shalayto warqad casuumaada u diray xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu baaqay in xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland ay iskugu imaadaan magaalada Kismaayo 8da bishan hadda aan ku jirnay bilowga ah. 4 beri ayaa ka dhiman sidaan filahayo xilliga uu iclaamiyey Axmed Madoobe in xildhibaanada labada gole ka tirsan ama labada aqal ka tirsan ee reer Jubbaland ay iskugu imaadaan magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kalena ay maalmihii ugu dambeeyeyba xildhibaanada reer Jubbaland ay oloolo xoogan wadeen, taasi oo ay banaanka ku keenayeen hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna si weyn uga biyadiidsanaayeen. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee reer Jubbaland ayaa si weyn uga aragti duwan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminahayo. Waxa ayna qayb ka ahaayeen xildhibaanadii maalin ka hor gacansaarka uu dhex maray ama iskugu gacan qaaday xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waa xarunta baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu caddeeyey in casuumaadda uu u diray xildhibaanada labada gole ama labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan ee reer Jubbaland in ay salka ku hayso wada tashiyo uu doonayo inuu la qaato, islamarkaana uu kala tashado xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa buuq badan ka abuurtay baraha bulshada, islamarkaana welwel iyo walaac ku abuurtay Dhinaca xukuumadda Dan Qaran. Waxa ayna uga dhigan tahay run ahaantii dhabarjab siyaasadeed iyo sidoo kaleeto garabkii ugu muhiimsanaa ee maamul goboleedyada oo ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka ka dambaysana xaalku waa uu sii adkaanaya, oo waxaad moodaa inay sii kala fogaanayaan Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho ee Axmed Madoobe isagoo socdo uu iskaga soo tegay. Dhinaca kaleeto, muddo saacada gudahooda waxaa iscasilay laba wasiir oo markii la fiiriyo dhinaca 4.5-ka kasoo jeeda beelaha Daarood. Labadan wasiirba waxa ay si weyn u cambaareeyeen xukuumadda Dan Qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u jeediyeen eeda culus oo dastuuri ah. Waxay ku eedeeyeen labada mas-uul ee iscasilayba, labadaba ee wasiiradaaba ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu baal maray jidkii ummadda Soomaaliyeed ay wax ku soo dhisatay, isaga lagu soo doortay, wax lagu wada lahaa saami qaybsigii beelahaasi iyagoo ay wasiirada u yihiinna aysan meesha ku jirin gebi ahaanba, oo wax saami qaybsi ah oo saxa aysan ku haysanin dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii ugu horreeyey iscasilay waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalile, oo isagu gebi ahaanba sheegay in uusan ku qanacsanayn hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hanaanka habqaybsiga awoodda oo markaasi dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeedba ay wax ku soo dhisatay. Isla saacado kadib waxaa isagana iscasilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Axmed Xuseen Dakhare, oo isagana sidaas si lamida weliba ka daran u cambaareeyay Xasan Sheekh Maxamuud, tilmaamay in uu madaxweynuhu baal maray hanaankii ay ummadda Soomaaliyeed wax ku soo wada dhisteen, 4.5-ka ama hanaanka saami qaybsiga awoodeed gebi ahaanba ay meesha ka baxday, oo markaasi iyagu dadkii ay mas-uuliyiinta u ahaayeen ee ay matalahayeen aysan wax saami qaybsi ah ku lahayn xukuumadda uu hogaamiyo. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, arrinta laysku hayo ma saami qaybsibaa mise waxaa laysku hayaa qodobo kale oo dastuuri ah? Wasiiradu ayagu sidaas ayay caddeeyeen. Innagu sideen u aragnaa ka warbaahin ahaan? Haddii aynu dib ugu noqono hanaanka saami qaybsiga la yidhaahdo, waa labada xubnood ee ugu sarreeya waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare labadaasi markay imaato, walow ay jiraan xilal fara badan oo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed si siman ama sida ay ugu kala badan yihiin ama sida ay markii horeba wax u kala qaadan jireen in loogu qaybiyo, haddanana inagu markii la fiiriyo Daarood, markii la eego, waxaan ka cabir qaadanaynaa labada mas-uul ee horta ugu sarreeya. Mar walba markuu madaxweyne noqdo Daarood, ra-iisul wasaare waxaa noqda Hawiye. Markuu madaxweyne noqdo Hawiyena, waxaa ra-iisul wasaare noqdo Daarood. Haddaba Daarood ra-iisul wasaarihi waa haystaaye, maxaa ka maqan? Xagga golaha wasiirada miyay ku qatan yihiin? Xagga magacaabista markii la yidhaahdo waxaa weeye kaleete ee xubnaha kale muhiimka sida taliyayaasha ciidanka, safiirada, golaha wasiirada, magacaabistaasi iyo ku-xigeenadoodaba miyuu Daarood ku qatan yahay oo saami qaybsigii miyaa lagu yareeyey? Wax u qalma miyaan la siinin? Horta marka xagga laga fiiriyo, Daarood xilal badan buu hayaa, laakiin waxaa laga eegayaa ra-iisul wasaaraha oo wasiirka koobaada oo markaasi loo tiirinaya in Daarood u haysto xubintii ugu muhiimsanayd ee awalba uu qaadan jiray. Ra-iisul wasaaraha marka dhaliilo badan baa dul hoganaya, laguma qanacsana oo qanacsanaan badan laguma qaba. Xagga Puntland kuma qanacsana joogitaankiisa iyo magacaabistiisa iyo sida lagu magacaabayba. Xagga Jubbalandna kuma qanacsana oo waxay u arkaan nin u adeegaya danaha Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Taasi waa taasoo markaa waxaa meesha ka maqan ku qanacsanaantii oo ninkan laguma qanacsana. Waxay doonayeen in Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu magacaabayo oo markaasi uu u magacaabayo ra-iisul wasaare uu kala tashado madaxda maamul goboleedyada dalka ee markaasi 4.5-ka kusoo gelaya ee bulshada 4.5 kana matalaya. Micnaha tusaale kale markayna siiyo, waxay iyagu doonayeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in lagala tashado magacaabista wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha, oo iyagu ay noqdaan qofka koowaad ee keenaya qofka ra-iisul wasaaraha iyaga ku matalaya.
Xasan muusan samaynin nin saaxiibkiia Akhwaanu Muslimiina, jaamacadaha ay ka wada tirsanaayeen, qaraabo dhinac ay ka yihiin, muddo badan isa soo yaqaaneen. Ninkiibuu soo qabtay, kursiguu ku fadhiisiistay. Marka halkaasa horta khilaafka koowaad uu ka soo baxay. Khilaafka labaad ee meesha ku jira waxay tahay hadda la isku hayo hanaanka qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedyada oo Axmed Madoobe uusan ka arkin dantiisa, isagoo haddanana markaa usoo maraamarsiiyoonaya: waxaa maqan Puntland, waxaa maqan SSC Khaatumo, maamul goboleedyadaas baa maqan, annaga bulshadaasaan matalaa. Maadaama bulshada aan matalo, dowladda federaalku waxay baal martay inay miiska wadahadalka ay soo fadhiisiiso oo labadaasi maamul ay keento. Waa maraamarsiiyo, waana arrin taagan oo run ah oo jirta, laakiin hadda waxay ku soo aadaysaa xilli Axmed Madoobe uusan wax dana ka arkin hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud u dejisana uu doonayo maamul goboleedyada dalka in ay ka qabsoomaan. Marka meel baa marka loo cuskaday duqi Xasana, meel baa loo cuskaday. Wasiiradii baa marka waxay bilaabeen iscasilaad, inay iscasilaan, xilka iskaga tagaan, ay dhahaan: anagu waxa weeye kuma qanacsanin, dooni mayno, waxa weeye Khaatumaa maqan, SSC baa maqan, Puntland baa maqan, inay dhahaan. Laakiin waxaasoo dhan waa isku boor qaris. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa inuu doorashadiisa carashubka u qabsado, Xasanna wuxuu doonayaa doorasho qofka kusoo baxayo uu garanayo in sanad kadib uu qabto. Marka labadoodaba waa laysku biyo maquursan yahay, gambar dheer baa layskugu fadhiyaa oo midba midka kale uu doonayo inuu ku khiyaameeyo. Waa hanaanu labadooda interestigooda dhexdooda waaye. Laakiin maxaa loo soo fuulaya, loogu fuulaya marka loo soo hadal qabsanaya? Axmed Madoobe wuxuu leeyahay SSC oo aniga dadkaydii ah way maqan yihiin, masiirka umadeeda laga hadlay muxuu yahay, way maqan yihiin. Puntland oo ayadana dadkaydii way maqan yihiin. Puntland doorasho qof iyo codoba waxay rabtay ee shalay loo diiday, doorashadeedana way ka dambaysaa doorashooyinkan hadda lagu muransan yahay laysku haysto, oo ayba kasii dambaysaa, oo weliba wakti badan iyadoo joogtay dowladda kaleeto waxa wey iyadoo u dhiman yahay bay dowladda kale imaanaysaa. SSC Khaatumana dee dhulkeeda iyadana waa amni oo wax walboo la yidhahda ha la qabtay iyadana way qabsan karaan, maadaama dagaala xuduudaha walow ay wax kasoo socdaan, laakiin gudaha SSC waa amni. Isu soo duuduub, marka Axmed Madoobe marka wuxuu isagu gambar dheer ugu fadhiistay: Xasanow, dadkaydii waa maqan yihiin, dadkaydii waa maqan yihiin. Laakiin dadkaydii way maqan yihiin marka horeba way maqnaayeene, oo muddada hadda 2da sano iyo barhkaba way maqnaayeene, kamuusan hadlaynine. Doorashadan uu caanashubku doonaya inuu ku qabsado ku banaysanaya, isaga qorshayaashiisu ku banaysanaya un. Marka waa arrin bulshadana laga dhaadhicin karo, loo jego maaratay hadda in laga hadlana u baahan oo weli taagan, isagana dan u ah weeye. Wasiiradiisuba marka hoosta lagala hadlaya uu leeyahay: iscasila, ka taga dowladda federaalka, iskaga soo dhaqaaqa. Ugu dambeynna wuxuuba u yeedhayba xildhibaanadii labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland ayuu iskugu yeedho 8da bishan loo madleeyahay inay iskugu yimaadaan magaalada Kismaayo. Waynu eegi doonaa, khilaafka ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya. Arrintan ayaana run ahaantii dhabarjab siyaasadeed ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, bale weliba Xamse ayayba kursigiisa qiil qiil gelinaysaa oo ay sabab u noqon kartaa in xilka laga qaado. Waynu eegi doonaa, muuqaalo badan ayaan ku fiirin doonaa sababaha uu kursiga ku waayi karo Xamse Cabdi Barre iyo xaaladan taagan iyo saameynta isaga sii joogitaankiisa ay ku yeelan kartaba. Muuqaalada dambe aan ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, shalay aroornimadii weerar madaafiica ayaa lagu qaaday xerada Xalane ee diblomaasiyiinta caalamku ay ku leeyihiin xafiisyada. Waxaa ilaaliyo ciidamo ATMIS iyo ciidamo Soomaaliya ayaa labadaba ilaaliya xerada Xalane. Weerar hoobiyaala ayaa lagu qaaday, geg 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 geg. Shabaab baana sheegtay weerarkaasi, kooxda argagixisada ayaa sheegatay. Saddex qof baa ku dhintay, ku dhaawacmay baa layidhi. Saddexdii qofna mid ka mid a ayaa halkaasi ku geeriyooda. Adugu almuhim, nimankaa ma sheegtaan waxa ka dhintay iyo waxa ka dhaawacmay toone. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba labadaba waa soo gaadhay. Dowladdii federaalka ilaa iyo hadda kama aysan hadleen. Ciidamadan nabad ilaalinta Midowga Africa, taliskan Midowga Africa ayaa war ka soo saaray oo ayagu cambaareeyey weerarkaasi, islamarkaana sheegay in dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, ayna ka xun yihiin. Dowladii federaalka ilaa ay hadda kama aysan hadlin. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay: war dowladda federaalku xerada Xalane kama talisa miya? War dowladda federaalku dhulkeeda ka mid maaha miya xerada Xalane? Maxay uga hadli weyday? Maxaa lagu mashquulay? Ma ATMIS baa laga cabsaday? Midowga Africa laga cabsaday? Ma diblomaasiyiintaasaa laga cabsaday? Ma dowladdu galaan galbayban kulahayn oo waxa meesha ka dhacayba oo innagaaba uga waran oo iyadu warba kama haysa miya?
Warba kama haysa miya? Dowladdii way ka xishooto, waxaa la yidhi bal ATMIS waxeeda aan iska dayno, yeena ka hadlin. Waxaa halkaas marka kasoo baxaysa in wixii loo yeedhiyon keliya oo xeeradaa looga soo yeedhiyo dowladdu ay ku hadasho. Xataa dagaaladan Shabaabka lala gelaya ee ciidanka dowladdu ay wadaan iyo howlgalladaasoo dhanba, wixii la yidhaahda sidaa u hadla ayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadashaa ay baahisaa ayaa halkaasi kasoo baxaya. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, magaalada Muqdisho xaaladeeda amni ayaa faraha kasii baxaya marba marka ka dambaysa. Kooxdii khawaarijta ahaydna wataa gudaha magaalada ayayba hoobiye kala dhacayaan xeradii Xalane, oo haddana ay sheeganayaan oo ku dhaadanayaan, leeyihin annagaa fulinay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.